5 sano ka hor, dadku waxay aada uga fikirayeen inay helaan softwares iyo toolal ka caawiya inay qabtaan shaqooyinka soo laalaabta. Maanta dadki waxa ay in badan ka warwarsan yihiin in isla softwareadii iyo toolashii ay sameeyeen ay shaqada ka saareen, isla markaasina ay bedeli doonaan. AI waxa uu bedelay sidaynu u waajahno suuqa shaqada. Kumanaan kun oo qof buu shaqo tiray, kumanaan waxa uu ku dilay werwer, kumanaan kalena waxay ilaa hadda garan leeyihiin meesha uu ku socdo suuqa shaqadu. Haddaba waqtigani lagu jiro AI boom, sidee baynu la jaan qaadi karnaa? 5-tii sane lasoo dhaafay adduunyadu waxay ku jirtay weji loo yaqaano AI boom. Waa weji cusub oo bedelay kii ka horreeyay ee la odhan jiray dotcom boom. Dotcom waxay la socotay waqtigii ay soo baxeen in dadku website fara badan samaystaan, internetka wax la soo geliyo, ganacsiga halkaasi loo soo raro. Haddaba 5-tan sane ee u dambeeyey AI-gu waxa uu bedelay qaabkii loo shaqayn jiray. Tools badan ay ka mid yihiin markaasi Gemini, ChatGPT iyo Microsoft Copilot waxay samayn karaan qoraal. Sidoo kale AI-ga waxaad u adeegsan kartaa inaad ku hagaajiso muuqaalada, waxaad u adeegsan kartaa inaad sidoo kale ku samayso sawiraantii ama graphic designkii. Sidoo kale AI-gu waxa uu kuu qaban karaa codeka basic ah ama codeka aan waaweyneyn. Code weyn ma sameyn karo dabcan AI, taasi waxay u baahan tahay adiga iyo creativitygaaga iyo halabuurkaaga. Hase ahaatee codearka yaree simplekaa wax badan buu kaa saacidi karaa. Dhammaan shaqooyinkani waagii hore waxaa hayn jiray teamam aada u fara badan ama dad aada u fara badan oo iska kaashanaya markaasi howlaha qoraalka, muuqaal sameynta, muuqaal hagaajinta, sawiraanta iyo waxaasi. Iminka waxaas waxaa laga yaabaa inay laba qof ama saddex qof sameeyaan. Markaas AI waxa uu meesha ka saaray dad fara badan, waxa uu soo reebay keliyata dhowr qof oo la macaamil karaya AI. Dabcan in shaqada aad ku weydo AI darteed waa mid warwarkeega leh. Hase ahaatee inaad garan weydo wax alla waxaad barato iyo meelaad u socoto iyo meelaad kaga hagaagto suuqii shaqadu waa mid masiibaa baynu odhan karnaa. Hase ahaatee waxaa muhiim ah inaynu ogaano inaynu adduunyada iyo deegaankeenu aysan isku duruuf ahayn. Wadamada reer galbeedka ayay inta badan aada u saameeyey waxaan loo yaqaano AI-gu. Hase ahaatee ganacsigeena weli muu soo gaadhin dotcom boomki. Ganacsigeena ilaa iyo hadda laguma ma website baan website ma isticmaalo, AI-gana iyo iskaba daaba. Marka inta ugu badan waxay u badan tahay ganacsigeenu weli tiknolojiyadu si rasmi ah ulama aysan falgelin ama iskulama aysan falgelin. Taasi markaasi waxay ku siinaysaa chance iyo fursad markaasi aad uga faa'iidaysato oo adigu aad shaqo kaga abuuran karto deegaankan aynu ku nool lahay. Maalin dhaweed waxay ka soo horbaxay muuqaal. Muuqaalkaasi waxa uu ku saabsanaa qaabka online-ka lacag looga sameyn karo. Horena waynu uga hadalay. Waxay jira platformyo fara badan oo lasoo geliyo shaqooyinka. Shaqooyinkaasi waad qabanaysaa, kabacdina lacagtaada meeshaasaa lagu soo marinaya. Inta ugu badan dadka Afrika jooga dhibaatooyin fara badan baa waxay ka haysataa in lacagta ay kala soo baxaan meeshaasi. Afrika oo keliya ta maahee, wadamo badan oo Asian ah. Waxa weeyaan wax loo yaqaano payment methodska ama qaabka lacagta lagugu soo dirayo eed halkaa ugala soo baxayseed bangigii localka ama deegaankaaga aada ugala soo baxayso ayaa carqalad fara badan keentay. Anyway, freelancingku waa inaad shaqo qabato aad adigu marka hore aad ku wanaagsaneed oo taqaanay, isla markaasina meesha aad shaqada ka codsatay dee aad iska diiwaangeliso, tiri tusaalahaan waxaan garanayaa sida sawiraan wanaagsan loo sameeyo ama sida website loo dhiso. Haddaba inankaasi wuxuu ku dacwooday ninka dhalinyarada ahi ee commentiga ka bixiyay muuqaalkaasi inuu iska daayay freelancingkii sababtoo ah meeshii waxa ka saaray AI. AI waxuu meesha ka saaraya haba yaraatee ma jirto. Keliyata waxa uu AI meesha ka saarayaa dadka iska diiday markaasi inay la jaan qaadaan AI-ga. Inaga AI-ga hortiinama buu soo gaadhinba iyo iska daabaa in maxaa hayde uu meesha inaga saaray. Shaqooyinkeenu dhammaantood waa shaqooyin manual lagu qabto. Marka waxa weeyaan AI-ga baro, sida loo adeegsado baro, sida muuqaala loogu sameeyo waa inaad barataa, isla markaasina waa inaad barataa sida xataa website loogu dhiso. AI-ga wax badan buu kaa caawin karaa, shaqooyinkana kaama saari karo, sababtoo qofka dirawalinaya ee hegaya ee tusaya waxa uu qabanaya AI waa adiga. Waxaan rajeynayaa markaas inaadan AI-ga isku dhiibin buuqa AI-ga iyo shaqadii waxaasina aadan dheg u dhigin. Hase ahaatee aad barato shaqooyin fara badan Iyo xirfado fara badan oo ku saabsan AI.